Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oon maanta oga hadli doono arrimaha siyaasadda gobolka Waqooyi Bari, siyaasadda ismaamulkani Gaarisa iyo weliba xaaladda guud ee dalka. Barnaamijka waa barnaamij gaar ah, waxaana marti inooga ah Xabad Sheekh oo ka mid ah siyaasiyiinta u tartamaya kursiga gafanarka ismaamulkani Gaarisa, oo inoogu warbixin doono xaaladaha ismaamulkani Gaarisa, caqabadooyinka ka jira ismaamulka Gaarisa iyo weliba waxa ku qasbay inuu usoo loolamo kursiga 2022-ka. Xabad waxa uu sidoo kale inoo sheegay inuu qeyb ka ahaa xubnihii xoogga iyo xandhada kusoo bixiyey dowladdan uu ka arrimiya Mudane Cali Bunow Qorane. Weliba haatan 2022-ka uu ka codsanaya Mudane Cali Bunow Qorane inuu u tanaasulo, uu weliba asaga xoog iyo xandha ku bixiyo. Barnaamijka waxaa sidoo kale ka marnayn qaybtii xaaladda dalka oo nooga hadli doono arrimaha BBI iyo weliba halka ay ku dambeysay.
Horta aniga waxaa la yidhaahdaa Xabad Sheekh Cabdi. Waxaan ahay nin maamul goboleedkan Gaarisa ku dhashay. Khusuusan waxaan ku dhashay tuulada Balambala la yidhaahdo. Meeshaasaan ku soo koray, meeshaasaan ka akhristay iskuulka dugsiga hoose, primariga ah. Waan ka soo gudbay, waxaan imaaday Gaaris. Dugsiga sare Gaarisa High School baan ka dhigtay. Waxaan ka qalin jabiyey 1976-dii. Markaa ka bacdi waxaan aaday kuliyadda lagu tababaro macalimiinta 77-dii ilaa iyo 79-kii. Markaa ka bacdi waan imid dugsigii isaga ahaa oon ka bilaabay dugsigii hoose ayaan anigoo macalin lasoo tababare ah ayaan ku noqday. Sanad baan ka akhriyey, waan ka soo tegey, Gaaristanaan imaaday. Young Muslim baan primary school baan ka akhriyey 2 sana. Markaa ka bacdi akhris sare oo diploma ah yaan aaday. Diplomadii waxaan soo bogay 84-kii, 1984-kii. Waan imid Gaaris baan haddana shaqo ka sii waday. Markaa ka bacdi waxaan galay maamulka wasaaradda waxbarashada yaan galay. Sanad baan joogay gobolkan, xafiiska gobolka Waqooyi Bari. Markaa ka bacdi waxaan aaday maamul goboleedka la yiraahdo, degmada la yiraahdo Mooyaale yaan 94-kii, oo marka iyada district cusuban ah oo madaxweynihii hore Moi uu markaasayto uu abaabulay, yaan tago oon bilaabay ilaa iyo 1998-dii Mooyaale aan joogay. Waa liiga soo qaaday, Gaarisa lii keenay ilaa iyo 2000, sanadka 2000 waxaan joogay Gaaris. 2000 waan ka tegey, waxaan aaday Mandera. Ilaa 2002 waxaan joogay Mandera. Waan ka soo tegey, haddana Gaarisaan ku noqday ilaa laba yani kusoo noqday mar labaad ilaa 2004. 2004-kii marka waa meeshan waa liiga qaaday, haddana waxaa liigeeyey Nakuru. 6 bilood baan joogay. Waan ka soo tagay Nakuru, waxaan imaaday xafiiska madaxtooyada wadanka, headquarterska Nairobi, 2005-tii bishii koowaad. Waxaan joogay ilaa sanadkan hadda ah bisha shanaad oon shaqadii dowladda aan ka soo baxay markii waktigaygii uu dhammaaday. Intaan ku jiray wasaaradda waxyaalo fara badan baan maray. Akhris baan galay jaamacadda University of Nairobi. Waxaan ka qaatay shahaadada Bachelors of Arts, Bachelor of Education in Arts, oo specializationka uu ahaa English iyo literature. Waan ku noqday haddana jaamacad Moi University baan mar labaad ku noqday oon ka qaatay shahaadada Leadership and Policy, Masters in Education in Leadership and Policy. Horta historygayga shaqada iyo Waxaan soo maray waa kaas.
Wahagaag, waxaa tahay nin maaragtay waqti badan wadanka geesihiisa badan kasoo shaqeeyey, haddana maaragtay u horle misena rabo in maaragtay siyaasadda uu kusoo biro mise kusoo biray 2017-kii. Siyaasadda wadanka hadda sidee u aragtaa, see usoo socoto?
Siyaasadda hadda waddanka horta way qasan tahay, maxaa yeelay meel hadda loogu hagaagi karo ma laha. Dowlad baan soo dhisnay 2013-kii. Waayihii hore waxaa noo soo baxaya muuqaal inay dowladdii inay wada socoto, madaxdii inay wada socoto, ay isla wada shaqaynayeen. Waanan ku faraxsaneen siday wax u wadeen. Waxaan iska dhaadhacsiinayna marka inay wakhtigoodii markuu dhamaa 10-kii sano oo Uhuru Kenyatta markii uu dhammaado, inay ayagoo shaqo fiican qabteen inuu wakhtigoodii uu dhammaanayo. Doorasho labaad baan ku noqonay, haddana waan dooranay 2017-kii. Aniga naftigeyga waxaa ku jira dadkii dowladdanayta u riday, u halgamay, laakiin hadda sidii wax uu yahay kuma faraxsani. Madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii waa laba ruux oo kala socdaan. Midna wuxuu u socdaa waqooyi, midna wuxuu u socdaa koonfur miyaa la dhahaa, midna wuxuu u socdaa waa beri, midna gabaldhac buu u socdaa. Marka waxaa weye dowlad qasan macnaha. Marka waa kista way yar warbahaarin haysaa aniga
Maadaama aad soo dhisatay.
Dowladda haa, maadaama aan soo dhisay, kuma faraxsani dowladda sida ay u socoto iyo sida loo wado, kuma faraxsani.
Wahagaag.
Waa laga fiicnaa sidan hadda waxa uu yahay.
Waxaan is dhihi karnaa maxaa sababay khilaafka hadda madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka u dhexeeya?
Wax hadda aan farta ku fiiqi karo waxaan ayaa u sabab ah oon dhihi karo aniga ma garanayo, maxaa yeele waayo siyaasi kuma dhex jirin, nin shaqaale dowladda umbaan iska ahaa oo amar qaadanayo oo shaqadiisa wato. Waxaa igaga fara dhudhuubnaa su-aashaasayto nimanka siyaasiga, laakiin kolleyba siyaasi unbaa un la isku gafay aan u malayn oo la isku dabamarsan yahay, inuusan wax kala jirin waan u malayn.
Maadaama aad tahay nin siyaasi ah oo kasoo jeeda gobolkan Waqooyi Bari, hadal waxaa jira maalmihii lasoo dhaafay maaragta la isla waday oo kasoo yeeray ra'iisul wasaarihii hore dalka Raila Odinga oo ahayd in maaragtay Mandera iyo Kiambu isku lacag qaadan karin. Arrinkaas maxaa ka dhihi lahayd?
Waan arkay, waan dhageystay audiogaasayto uu ka hadlayay arrintan Kiambu iyo Mandera, ra-iisul wasaarihii hore Raila Odinga. Waan dhageystay haddana xafladdii uu ka dhigay Islii. Labada waan isla dhageystay, waan isgarab dhigay. Horta meesha wax weyn oo lasii buunbuuniyo oo ku jira ma laha. Mandera ilaa waagii xornimo aan qaadana ilaa iyo maanta waxay ku jirtay maamul goboleedyaha maaragtay gacan bidixa lagu haye. Kiambu waxay ahayd meesha laba madaxweyne ay ka imaadeen ilaa iyo maanta. Kii hore wadanka asaasay, haddana wiilkiisa baa ku jira. Laskuma soo qaban karo Mandera iyo Kiambu. Ama 10 milyan oo ruux ha ku noolaato Kiambu ama 2 milyan ha ku noolaato. Aniga waxaa qabaa lacagta weli waa lagu yareeyey Mandera, ma 12ba ma 13 bilyanba weli waa lagu yareeyey, ka badan baa la siin lahaa. Maxaa yeelay wadanka waxaa la rabaa xagga horumarka inuu sinaado, waxa la yiri, waxaa la dhaho equality inuu jiro in terms of xagga maaragtay horumarka, hadday tahay wadamaha, Hadday tahay iskuullada, hadday tahay isbitaalada, waddanka inuu sinaado. Laakiin kolleyba Kiambu iyo hadda iyo Mandera ma sinna. Wadayihii Mandera, isbitaaladii Mandera, iskuuladii Mandera iyo kuwa Kiambu liskuma soo qaban karo. Marka haddii lacag badan la siiya Mandera, wax dhib oo aniga aan ka arko ma laha. Weliba tayda hadday tahay waa loo sii kordhin lahaa.
Waxaa jiray mas-uuliyiin kasoo jeeda gobolkan Waqooyi Bari oo taageeray maaragtay guddiga dib u heshiisiinta dalka BBI da, oo haddana usbuucii lasoo dhaafay maaragtay Raila hadallo maaragtay xun ku dhahayeen oo isla oo lahayeen uu qaldan yahay waxyaalahan ito. Mis dhihi karnaa waa munaafiqnimo waxaas?
Horta markaad horta siyaasi aad tahay, ka hore horta waxaa tahay bini aadmi Ilaahay abuurta, waxaa tahay qof muslin ah yaa tahay. In maantana aad af ku hadasho, berrina aad af kale ku hadasho, waa laga fiican yahay. Ma dhahay waa munaafiqnimo, ma dhahay aniga, laakiin waxaan dhihi waa laga fiican yahay. Haddii aad tahay siyaasi, in meel laguu soo hagaago oo aad qabto waxaa la yidhaahda Ingiriiska consistency. Wixii aad ku hadashay 10 sano lasoo dhaafay inaad maanta aadan daba marin yaad sharaf ku yeelanaysaa. Marka macna ma laha inaad maantana af ku hadasho, berrina af kale aad ku hadasho, waa laga fiican yahay.
Okay, Macalin Xabad, bal aan usoo dhadhacna dhankan iyo Garissa County. 2017-kii waa istaagtay.
Waan hawey.
Waad hawootay.
Haa.
Waxaa u tanaasushay maaragtay walaalka Cali Bunow.
Haa.
Haddana 2022-kii waa haddana waa soo hawootay. Bal maxaan is dhihi karnaa 2017-kii iyo 2022-kii maxaa maaragtay farqi u dhexeeya?
12, 2017-kii waan hawooday. Waxaan rabay inaan noqdo governor Garis, laakiin way suurageli weyde inaan si dhex ka galo. Macnaha sida ay waxay ku suurageli weyde hadda macno ma sii laha. Laakiin waxaan lugta gadaal oga dhigay walaalkay Cali Bunow inaan nafaas inaan siiyo, waanan siiye. Hiil iyo hool, xoog iyo xandha, garab baan ugu noqday. Waan soo dhisnay, dhib badan baan u marnay anagoo le markaa ninkii asaga ka horreeye si ka duwan oo ka wanaagsan oo ka fiican oo ka quraxsan ayaa maamul goboleedka Garis lagu maamuli doonaa, maadaama uu ahaa nin muddo dowladda dhexe ku soo jiray oo maamulka dadweynaha garanayo. Laakiin kuma qanacsani sida wax loo wado mise wax loo soo waday ilaa iyo 2017-kii ilaa iyo maanta. Maamul goboleedkan sidii loo maamulayay waxba kama duwna kii hore. Waxaad u malaysaa meeshii inuusan jirin nidaam, inuusan jirin procedure, inuusan jirin policy, wax walbaba uu yahay un maaragtay midda ay Sooxilka u dhaho kienyeji, wax xereeji ahaan baa laskaga wadaa countigii. Xafiis intaad tagto dad aad ugu tegay ma laha. Meeshan hadda aan joogno, gurigan hadda meeshan aan fadhino oon isku wareysan hayno, hal sana ah biyo tuubada kama imaanin. Toddobadii beriba 12,000 oo shilin oo booyad biyo yaa lagu shubaa geedahan aad aragto.
Waxaa weeye toddobaadkiiba, every week, 12,000 waa 50,000 oo shilin bishii. Biyo lacagtaasayta waxay geli lahayd accountigay geli lahayd, laakiin haddii biyihii ma laha, waxay igu qasabtay marka toddobaadkiiba inaan gato. Marka isbitaaladii waa sidaas, wadayihii waa sidaa. Xagga tacliinta waxba kama sheegi kari, maxaa yeelay tacliinta ma aha, waxaa iska leh dowladda sare. Mana si dhexgelin early childhood education bay ayaga shaqo ku leeyihiin, ma si dhexgelin. Laakiin kolleyba isbitaaladii iyo wadayihii iyo biyihiiba hadday iyo xanaanada xoolada hadday sidan yihiin, taasna iyadana waa un sidan oo kale un. Marka waxaa weeye arrin aad looga naxo inaan maanta annagoo 8, 9 sana ismaamulayna inaan weli cabanno oon dhahno daawo ma qabno, biyo ma qabno, wadadanadii waa sidan. Waa nasiib dara. Su-aasha markaan isweydisle waxaa weeye, waagii hore waxaan calacali jirnay oo waan buuqi jirnay oo waxaan dhihi jirnay dowladda sare gacan bidax bay nagu haysaa. Waxaan u malaynay lacag ku dhow 10 bilyan yaa sanadkii imaataa maamul goboleedkan Gaaris. 9 sana oo min 10 bilyan waa 90 bilyan. I want to challenge you as a journalist. Maamul goboleedkan Gaaris ku wareeg, noo soo sheeg in 90 bilyan wax u eg ama wax u dhow inay gasha.
So waxaan is dhihi karnaa hadda dhibaatooyinkaas iyo maaragtay qaladaadkaas sito ee maamulka sameeyeen ayaa kugu qasabtay inaa maaragtay maanta aa kursigii usoo hawato, misena aa bulshadii inaa maamusho maaragtay usoo doonto.
Aniga waxaan u malaynay inaan si hadda wax loo wado si ka duwan, aada uga duwan, inaan wax ku wadi karo. Horta waxaa weeye maamul goboleedka waxaa madax ka ah governor. Aqoontaydana Ingiriiskana governor ma aha siyaasi inuu ahaado ma aha. Governor waxaa weeye administrator, waa maamula. Marka maxaad maamuli? Waxaad maamuli resources. Resources ayaad maamuli. Resources marka maxay yihiin? Resourceska waa bani aadamka, resourceska waa qalabka, resourceskana waa dhaqaalaha. Haddaadan aqaanin dhaqaalaha sidii loo maamulo, haddaadan aqaanin qalab sidii loo maamulo, haddaadan garanaynin bani aadamka sidii loo maamulo, marka waad gebi dhacaysaa. Dhibka haysto dadkan waxaa weeye, horta marmarka qaarkood waxaan dhahaa anaga fikradda aan qabnay dadkii soo dhisay maamul goboleedka Gaarisa waxaan lahayn inuu adi shaksi, aniga shaksi inaan ka faa'iidaysto ma ahayn. Laakiin marmar waxaan dhahaa ninka meesha aan saarnay show iyo annagii dowladda soo dhisnay kala fikrad baan ahayn, kala fikrad yaan ahayn. Asaga markuu doonayo kursiga, fikraddii uu qabay iyo midii annaga aan qabnay way kala ahayd. Maxaa yeele markuu soo galay sidii uu rabay yuu ku maamulay. Aniga haddii aan 42 sanaan dowlad u shaqaynayay, maamul waan garanay, dowlad siday wax dowladda arrimaheeda, afaaraheeda sida lagu maamulo waan garani, waana soo arki jiray. Kabtan aan fadhiyo waan sheegi karaa ABCD sana lagu maamulaa, laakiin iima muuqato. Marka macnaha waxaa weeye kala fikrad baan ahayn. Asaga waxaan u malaynay inuu fikrad kale uu qabay markuu rabay inuu governor inuu noqdo. Maxaa yeelay wixii nagu qasbay anagoo meeshan joogno, Tana Riverna uu yahay 500 meters, Inaan booyad biyo aa gadana maalin walbaba waxaa weeye waa nasiib darra.
Waxaa ka mid ahayd dadkii maaragtay sida weyn usaa sheegtay hadda usoo dhisay Cali Bunow Qorane oo shacabka maaragtay ka gadayba maaragtay ninkan oo maaragtay Cali Bunow ah. Shacabkaas mas dhihi karnaa ininka naftiina maaragtay qalad baa ku leedahay meeshaas?
Horta sidii runta ah, geed haddaad tallaasho oo geedkii geed sun ah oo xun uu noqdo, adiga tallaashay horta qeyb baad ku leedahay. Haddii gavanaha Gaaris uu xumaaday, dadka keena qeyb bay ku leeyihiin. Soomaalida waxay dhahdaa habar karis xun iyadana kaal ku leh. Dadka nagi keenay gavanaha Gaaris maanta qeyb baan ku leenahay dhibka Gaaris haysto, kama marinin. Runtaa weeyaan, kama marinin. Marka aniga waan isdhihi karaa qeyb baan ku leeyahay. Ha.
Waxaa kaloo maaragtay maalmahan baraha bulshada isdhexwada adiga waa aragtay in maaragtay Macalin Xabad uu reyskii ka haray. Arrinkaas maxaa ka dhigaa?
Soomaalida waxay dhahdaa ma qosline waan qajoode, ma qosline waan qajoode. Arrinkaasayto aniga waa naftigeyga social mediaga waan ku arkay. Nasiib wanaag horta ninka qore waan garani, ninuu yahayna waan garan, meeshuu ka imaadana waan garani, afaarey ku imaatana waan garani kulli. Marka inaan si dhex gala ma reeb, laakiin arrintaasayta iyada waxba kama jiro. Siyaasigana in sidaasoo kale loo wadwado waa laga fiican yahay. Horta ninka la yiri waa loo tegey, horta Ilaahay caafimaad ha siiya duqanaga mise Deeqow Macalin Maxmed Sambul, dhowaanahan uu xanuunsanaa. Nin hadda delegation mise wafdi intuu u tago la fariisto ma ahayn. Wax qoyskayaga intuu ka kacay meeshaa tegina ma laha, anigana shaksi ma tegin oo meeshaasayto ma tegin. Marka waxaan dhihi karaa warkaasayto waa un adiga war un maaragta dabeesha meelahaasayto lagu wadwado. Siyaasina waa propaganda. Waxyaalo fara badan ayaan ka baranhaynaa siyaasiga. Arrinta ugu weyn oon ka bartay waxaa weye waa propaganda. Adigoonan inna isha aan biriq ka siinin yaad been cad sheegaysaa. Marka wiilashaasayto qorqoraan oo bloggers isdhahaan oo wax qorqoraan, aniga ma eedayi, waxna ma dhahay, laakiin sumcaddoodu wax u dhimi. Maxaa yeelay ayaga waxaan u malayni in la isticmaale. Marka waxba kama jiro, racekii waa On.
Still on.
Arji baan geysanay, cid haddaan nahay waxaan geysanay geedka qoyska laga maamulo. So far hadda aniga waxaan ogahay Meja Deeqow wuu ku jiraa raceka, Cabdilatiif Maxamed Xaaji Daahir wuu ku jiraa raceka, aniga waan ku jiraa raceka. Ma garanayo governorka inuu geystay in kale ma garanayo, inuu geysan doono in kale ma garanayo, maadaama asaga incumbent uu yahayna inuuba geysan doonin ma kala garanayo. Laakiin kolleyba waxaan iskugu imaan doonaa un ballotka haddii, laakiin Codsiga meel baa laiskugu geeyey. Nin walba waxaa la yidhi marka ciddii baa tashani, ha laga warsugo. Marka warsuga un baan ku jirnaa.
Waa hagaag. Maadaama hadda siyaasadda Gaaris ay qabiil ku saleysan tahay, aan hadda maarata arji geysateen meesha geedka Deeqow iyo boqorka, wax alla wixii ka soo baxo maku qanacsanaan doontiin?
Horta siyaasiga qoyska Cawdaq sanadkan waa merigoora uu walaaqsan yahay. Dadkii waa la barakacay, indhaha la kala qaaday, indhaha la kala furay, waxyaalo fara badan baa la ogaaday. Waxyaalo aanan u dulqaadan karinna waan aragnaa. Aniga waxaan ku jiraa dadka fikraddaasiita qabo. Maadaama kaba soo qaad cid baan dooranaynay laga soo bilaabo 1969-kii, 50 iyo doora. Marka waktigan hadda taamkan aan ku jirno markuu dhammaado 55 sana, 11 doorasha yaan hal qoys ah sanad walbaba aan dooranayna. Nina naguma qasbaynin, midnimada cidda unbay ahayd. Laakiin fikradda hadda igan cidda ay ka fikirayso waxaa weeye, why only one hal sho cid ah 55 sana sidee loo dooran karaa? Aniga dadkaasaan ku jira. Waa su'aal ii taallo oo jawaab aan ka rabo. Jawaabtana waxaan ka rabaa dadka geed, dadka saldhigga Boqor Deeqow fadhiyo inay nooga jawaabaan.
Adiga maxay kula tahay, maxaa sababa? Adiga fikradaada markaa fiirisay.
Horta dadka kala badi inta ka hor wuxuu iska askaray baadiya. Soomaalidan si lagu maamulo waad garan. Dad yar baa meel iska fariisanay, waxaa la dhihi maxaa noo dan ah, sidan baan sidan Cawdaaq sidan buu ku heshiiyey. Intaa keli Cawdaaq sidan buu ku heshiiyey keli ereygaa keli yaa Buula Golol ilaa iyo Daanyeera soconi. Fikraddii marka dadkii maskaxdii intaa unbaa geli bes. Laakiin hadda egan dadkii wuu ilbaxay, wuu ilbaxay. Marka waa lis su'aali waay.
Ma isdhihi karnaa hadda qabiilada kale oo hadda Gaaris nala dego oo kale wayna u ilbaxsan yihiin? Waayo dowladda 2013 ninka ku jira Nadiif wuxuu ka dhashay maaragtay qoyska ugu yar maaragtay markii la fiiriyo Colyahan. Ma isdhihi karnaa dhan ahaan maaragtay?
Horta annaga midnimadaasayto waa waynoo ficneed, inta ka hor waynoo ficneed, laakiin hadda sidaasayto in lagu wado ma fiicno. Sinaasha in wax lagu wado yaa fiican. Mana muuqato meesha hadda aan fadhiyo, kama arki sinaashadaasayto inay jirto iyo inay soo bixi doonto. Marka we are prepared for the worst.
Ma laga yaabaa hadda maaragtay 2022 iyo 2027 maaragtay sanadahan doorashada dambe in la arko nin qoys yar ka dhashay oo maaragtay oo reerkiina hadda camal oo governor ah misena waxa in la arko?
Yes, run waa suuragal. Ha, waa suuragal. Far keli fool ma dhaqdo, far keli fool ma dhaqdo ayay Soomaalida tiri. Cid iyada keligeed meel iska soo bixin karto ma jirto. Cid kasta cidda kale ku tiirsan tahay. Midnimo iyo muwaafaqo ayaa meeshaasayto lagu gaaraa mise waxa lagu helaa. Waad joogta adigaan u malaynay 2017 soomaadan joogin dhibkaan u marnay. Governor hadda Garis soo gelistiisii Ilaahay baa sheegi karaa. Anagoonan qofna naga harin, rag iyo bilcaan, dhalinyaro iyo oday iyo wadaad, anagoo Cawdaaq oo nina aanan naga harin yaan far cidideed ku baxsanay, far cidideed yaan ku baxsan. I must congratulate Nadiif has put up wuxuu yani campaign maasha Allah ayuu sameeyey, wuuna sige. Marka hadday firaaqa kala tegis iyo firaaqa iyo ay imaatana, marka kaba sii daranba. Marka always waxaa un fiican un in midnimada la fiiriyo, sinaashada la fiiriyo. Soomaalida waxay kaloo dhahdaa, nin ani yiri dad iska bixi. Cid meel meeshan waxaa jirta ani un, ani un, ani un, ani un, anu igu fiican, anigu igu fiican, anigu igu fiican. Sheekadaasayto waan ka bixi doonaa. Waxaan u malaynay 2022 waan ka bixi doonaa.
Waa hagaag. Maanta haddii lagu soo doorto adiga, Cali Bunow maxaa uga duwanaan doontaa?
Xagga maamulka sooma? De sidaan uga duwnaan doonto way iska fududahay. Sidii la rabay in wax lagu maamulo ayaan wax ku maamuli. Ha.
Waa hagaag. Maadaama aad 2017 u tanaasushay Cali Bunow, 2022 inuu ku tanaasulo ma isdhihi lahayd?
Way fiicnaan lahayd inuu tanasulo, laakiin ma yeelayaan umaleen. Ha.
Waa nin wax dhadhamiyey.
Marka waxaana kaloo jirta 2017 waa markii u hore kuura doorasho uu doonay. Silacan yaan nahay, dhibkan baana haystaa. Haddii mar labaad aan ku celinno oo haddana uu ku doorasho saddexaadna uusan doonaynin, waaba kasii darnaan doonaa, sooma? First termkiiba hadduu sida yahay, second term maxaad u malayni?
Kaba sii daran.
Kaba sii daran.
Arrimaha biyaha, dowladdii hore iyo tan dambaba dhibaatada way jirtay. Adiga maxaa is dhihi kartaa haddii 2022 lagu doorto, maxaad meesha ka bedeli doontaa? Mise sidee u tackle garan doontaa?
Horta arrinta biyaha dhibkeeda horta wuu fara badan yahay, dhibkeeda wuu fara badan yahay. Waxayna u baahan tahay in fiiro dheer loo yeesho oo la ogaado dhibka horta xaguu ka socdaa, dhibka xaguu ka socdaa. Dhibka ma wuxuu ka socdaa dhaqaala la'aan buu ka socdaa? Dhibka muxuu ka socdaa shaqaaluu ka socdaa? Dhibka muxuu ka socdaa equipment muu ka socdaa? Waa in la ogaado. Aniga hadda ma sheegi kari, laakiin xaawayda magaalada ka socota waxaa weeye kambanigii biyaha Gaarisa inuusan dowladdii maamul goboleedka inaysan dhaqaala aynan ku samafalaynin oo aynan siinaynin ayagana. Marka biyihii la rabay inaynan soo saari karin. Warka inuu jiro in kale ma sheegi kari, laakiin waxaan ogahay horta dad technical ah oo xagga biyaha technical ah, aqoonta biyaha iyo biyo soo saarka, in shaqadan horta weli loo dhiibin. Kii horena umuu dhiibin, kanay dambena umuu dhiibin. Waxyaalaha maaragtay maamul goboleedka Gaaris uu dhulka ugu dhici hayana waxaa weeye nin shaqo uusan aqoon u lahayn loo dhiibi.
So waxaa is leedahay 2022 waxaad keeni doontaa dad maaragtay meeshaas ku takhasusay?
Nin allan 2022 hadduu Ilaahay intuu ii garto governor aan noqdo, nin walbaba shaqadii uu u waxbartay, uu aqoon u leeyahay ayaa loo dhiibi.
Waa hagaag. 2017 doorashadii, dadka reer Gaarisa Aad bay u tafaariqeen, waa ma aragtay, qabiil qabiil baa la isku bixiyey. Arrintaas 2022 adiga see u geli doontaa?
Horta aniga dadka qabiilka ku dheereeya ma ihi, mana jecli. Waxaan aada u jeclaan lahaa in Gaaris ahaan horta loo wada hadlo, Gaaris ahaan in loo wada hadlo. Ninka hadal iga maqli, waxaan dhihi horta Gaaris ahaan in loo wada hadlo, la wada fariisto oo la soo saaro nin alla ninkii loo malaynayo inuu shaqo fiican qabanayo.
Iyadoo la isku qaadan qabiil.
Wixii oo dhan la dhihin ninkan waa Cawliyahan, kanna waa Cabdalla, kan waa Cawdaq, wixii oo la dhihin hebel baa shaqo noqon. Maxaa yeelay waxa loo baahan yahay waxaa weeye service yaa loo baahan yahay. Haddaad isbitaalka tagta inaad ka hesho daawo, haddaad guriga imaato inaad biyo hesho, gurigaada markaad u soo socoto inaad waddo fiican gaarigaaga uu soo maro, mise mataatuga aad soo raacdo inaad waddo fiican inaad ku soo marto. Magaalada inay nidaamsan tahay, ay quraxsan tahay, oo meel la mari ay jirto, meel loo mari ay jirto. Sheekadaasayto waxay u baahan tahay in lagaga hadlo across the board, laakiin ima muuqato in Gaaris ahaan loo hadli karo. Maxaa yeelay muddo dheer baa dadkii loo kala qaybiyey qoys qoys, waxaana la dhex dhigay cudur la yidhaahdo siyaasi. Waan jeclaan lahaa aniga nimankan reer awowgey oo xaggan waqooyi ka imaadaan inaan isla shaqayno, waan jeclaan lahaa. Waa waalidkayga, way i dhaleen, dhinac bay iga dhaleen. Kuwan koonfur, south, inaan isla shaqayno waan jeclaan lahaa. Waxaan wax uu leeyahay hal qoys ma aha, waa la wada degan yahay. Maxaan ku dhahaa, maamul goboleedkan Gaaris, Soomaali alla meel alla meeshay jirtayba waxay dhahday Gaaris, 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 waa la degan yahay. Marka in fikraddaasayto maskaxda la geliyo horta way fiican tahay. Ma wada shaqayn karnaa? Ciddan ree awowgaya waxaa ka taagan Nadiif iyo Shiidiye, ma aha waraabadadow, ma aha. Waa dad walaal ah, waa dad aan wada nooleen, waa dad aan wada shaqayna. Wax dhib oo nagu kala maqan ma laha. Waxaan intaan isku imaano u wada hadlaynin garan maayo.
Ma isdhihi karnaa hadda cudurka qabiilka waxaa beera siyaasiga?
Runtaa weeyaan. Siyaasiga haddii meesha laga saaro, dadka waa walaal. Dadka waa walaal. Siyaasiga haddii meesha laga saaro, dadka waa walaal. Cudurkaasna waxaa beereen dadkii siyaasigii naga horreeyeen annaga. Aniga hadduu Ilaahay ii garto kursiga oo governor aan noqdo, waxaan isku dayi cudurka qabiilka ah iyo siyaasiga inaan kala saaro, si fiican u kala saaro.
Si fiican. Waa hagaag. Bulshada Gaarisa dhammaantood maxaad ugu baaqi lahayd? Waqti campaign ayaa lagu jiraa, waqti siyaasad ayaa lagu jiraa, maxaad u sheegi lahayd?
Horta Ilaahay baa mahadle, maanta magaalada Gaaris baan joognaa. Soomaali wax kaga maqan meeshan. Waxaan ugu baaqi lahaa horta amniga, horta inaan ilaalino. Nin walboo meel alle meeshuu joogo inuu amniga inuu ku ilaaliyo. Wax ka wanaagsan oo ka quraxsan oo ka macaan amniga ma jiro. Doorasho way imaani, wayna tegi, laakiin annaga waan joogaynaa. Walaal baan nahay. Siyaasi yaanan ku kala tegin, siyaasi yaanan ku kala tegin. Siyaasi waxaa weye dooq. Dooqaada hadduu noqdo X, kaygana uu noqdo Y, X kaada raac, Ana waayigayga raaci, laakiin waxaan markuu dhammaado dad walaal eh oo wada socdo yaan nahay, yaanan ku coloobin siyaasi dartiis.
Aan dib usoo laabano. Hadda magaalada Gaarisa waxaa ka jira cudurka COVID-19, aada saameyn weyn ayuu ku hayaa. Isbitaaladana waa aragtay si ay u yaalaan magaalada Gaaris. Arrinkaas maxaad ka dhihi kartaa?
Horta COVID horta waa cudur xun weeyaan oo inkaaran, adduunkana si xun buu u saameeyey, Gaaris keli ma aha. Laakiin bal horta COVID-ka dhinacan u dhigno, malaria ka soo qaad. Cudurkan kaneecada laga qaado maanta hadduu kugu dhaco ma helaysid caawimaad, isbitaalka kama helaysid. Cudur inkaaran oo adduunkii oo dhanba iyo dadkii ugu cilmi badnaa oo adduunka oo dhanba wareeriye oo COVID ah, Gaaris maxay ka qaban? Malaria bay wax ka qaban la'dahay, waxba kama qaban karto. Marka waxaa weye waxaasna waa maamul xuma, waa maamul xuma. Xaggee la geeyaa dhaqaalaha maamul goboleedkan loogu talagalay caafimaadka? Xaggee la geeyaa? Marka waa nasiib darra. Horta taas waa xagga daawada. Midda labaad, annaga Soomaalida dabci waxaan qabnaa aada u qallafan. Waxayna dhahdaa Soomaalida, ilaahaygaadana qab, oortaadana dabro, oortaada dabro, ilaahaygaadana qab. Cudurkan coronaga wixii uu jiro yaad arkaysaa dadkii mask ma xiranay, gacmihii ma dhaqanay, ma kala fogaanay, masaajidyadii waa la camiri, guryihii waa la camiri, suuqii waa la camiri. Xalan ku arkay meel social media shalay miya yaa ugu xumeyd Gaaris, meeqa ruux baa shal ku dhimatay yaa la sheegay social media baan wax ku arkay, ma 15 ruux baa la xabaalay shalay, wax noocaas oo kale ah. Is a very terrible, waxaa weeye arrin aad naxdin leh. Marka horta waxaan ugu baaqi lahaa dadka Gaaris inay qaynuunka dowladda ay soo dejisay ee COVID-19-ka inay u hoggaansamaan, inay u hoggaansamaan. Midda labaad waxay ku socotaa culummada, wadaadada. Anigaan hadda kula hadlayo wuu igu dhacay COVID, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waan ka caafimaaday. Maanta waan ka hadlahayaa, waanaan ka socdaa. Haddii Ilaahay nafta uu igu sii, waxaan rabaa inaan arrinta COVID inaan culeys inaan saaro. Hataa campaign-keyga waxaan rabaa culeys inaan saaro wadaadaha inaynan dadka aynan dhihin masaajidka in la imaado. Masaajid in lagu tukado way fiican tahay, ajir badan bay leedahay, laakiin hadduu cudur imaade maxaa la fali? Waxaa la dhahay masaajidkii lagu carari lahaa hadday qayli ka soo yeerto xaggee la aadi? Qayli baa bannaanka ka yeertay, war gurigii Ilaahay nagu cararsiiya, gurigii baa qayli ka soo yeer, gurigii Ilaahay baa qayli ka soo yeertay, intee la aadi? Marka masaajidkii haddii 500, 200, 300 ruux salaad kasta ay ku tukanayso, meeqaa ruux baa yaa qabtaa corona meeshaas? Mana ogaanaysid corona inaad qabto Ilama aad soo dhacdo adoo socoto oo dantaada haysato yuu corona kugu dhici, mana ogaanaysid. Waxaadna ogaanay markaad soo dhacdo. Experience-ka aniga aan lahaa waa kaas.
Waa hagaag, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. 2022 waa taagan tahay.
Hadduu Ilaah yidhaahdo.
Iyo insha Allah. Shacabka maxaad ka codsan lahayd siyaasadada 2022 maaragtay arrimaha ku salaysan?
Shacabka Gaaris waxaan ka codsanay inay igu aaminaan codkooda inay igu aaminaan. Anigana waxaan u ballan qaadi inaan si daacadda aan ugu hirgeliyo barnaamijyada loogu talagalay maamul goboleedka Gaaris, oo reer Gaaris ay ka faa'iidaystaan devolution la soo saaray constitutionkii 2010 markuu imaaday ka bacdi. Ha faa'iidadiisa inay arkaan yaan anigana ayaga ballan ooga qaaday.
Maasha Allah. Su-aal baa jirta haddii aan ku weydiiyo, aan dib ugu laabano. Waxaa dhahday Garissa County hadda 9 years, maar 9 sana ay devolution ku dhex jirtay, waxay qaateen aa dhahday 90 bilyan.
Average waxaa le ma garanahay.
Let's say average.
Average 10. Just say 10.
10 billion.
Ah.
Lacagtaas dadka ma aragtay hadda magaalada ku jiro ma fahmi karaan waxay maaragtay u dhigmato. Lacagtaas ma fahmi karaan waxay u dhigmato. Bal u iftiimi, bal maaragtay lacagtaas intay u dhigmato iyo wax maaragtay ay qaban karto.
90 billion. 90 billion. Horta haddii la dhaho lacag la'aan baa lacag ahaan baa loo ma garanayo horta. Waxaa kulley waxaan loo baahanay intaasoo tareela yaa loo baahanay in lagu qaado, laakiin
Waxaa xasuusataa 2013 Ducaale wuxuu dhahay 9 bilyanka maaragtay meesha la qaato ilaa inta haddii la daadiyo ilaa Kismaayo.
Taa waa Ducaale. Aniga ma kilometer Kismaayo intay tahay iyo ma garanahay kale, asaga aqoontaasayta leh. Laakiin 90 bilyan waa lacag fara badan, waa lacag aad u fara badan.
Wax badan ka bedeli karto.
Wax badan bay bedeli kartaa. Isbitaal cusuban bay dhisi kartaa, ya Intaasoo iskuul bay dhisi kartaa, waday dhisi kartaa, waxay dhisi kartaa meesha lagu hagaajiyo biyaha, treatment plantka biyaha, saddex afar cusub way dhisi kartaa.
Wadooyin.
Ani magaalada NATO maba garanayo waxay treatment plant halko oo 1990 niman Yuhuud oo Adler la dhaho ay dhiseen, yaa la rabaa biyihii meesha ka imaadeen Buur Algi inay tagaan. I mean, it's not possible. Magaalada maa la kala gooyo, treatment kale meeshan Burburis baa la geeyo, treatment kale. It's just less than about 20 million shillings. Kala go magaalada east of wixii laamida xagga baldhac ka ah, treatment plant kooda ha qabaan, wixii inta ka soo ah treatment plant kooda ha qabaan. Webigii waa kan, very simple job. Laakiin waa lacag wadankan oo dhan uu ka faa'iidaysan karo, waxna u qaban karo. Madoogash ceel bay biyo ka qotaan. Balambala, ani tuulada aan ka imaado, webigii wuu guray, wuu bedelay, meeshuu marayay wuu ka bedelay. Wuxuu u baahan yahay in lasoo bedelo, in lagu soo celiyo its original course, meeshii hore uu mari jiray in lagu soo celiyo. Lacag yar buu u baahan yahay. 1997 El Ninodii ayuu webigii yuu guday. Lacag yar buu u baahan yahay in lagu soo gud, dadkana wuu ka faa'iidaysan lahaa, beeraha lagu tabcan lahaa. Magaaladii anaga aan ku dhashay yaa hadda biyo la'aan ah. Madoogash waad garan, waad sheekada waad maqashaan umalayni biyaha Biyo hawada laga soo hagaajinayo, Cirka laga keenayo.
Cirka laga keenay.
Ninkii biyo cirka keeni karo, Gaaris biyaheeda maxay ku tahay? Gaaris buu nasiyo horta intuu weli cirka ka keenin.
Biyaha cirka laga keenayo dhulka laga ka dhigo.
Biyihii cirka laga inta weli cirka laga keenin, horta kuwii dhulka baa nala siiyo.
Waa hagaag. Su-aashii ugu dambeysa. Nimanka siyaasiyiinta ismaamulkani Gaarisa maxaad ugu baaqi lahayd siyaasadda 2022 inay maaragtay ka ciyaaraan?
Horta siyaasiga 2022 siyaasiga waxaan ugu baaqi lahaa siyaasiyiinta kuwa ku jiraan iyo kuwa soo socdaanba, horta in danta dadweynaha in la hordhigo danta shakhsiga mise danta qoyska. Ani hadda qoys baan ka dhashay, laakiin Gaaris waxay qabtaa dadweyne. Haddaan dhaho dadkaygii, qoyskaygii yaan u danayni, dadweynihii weynaa Gaaris yaa u danayn? Marka meel alle meeshaad joogtaba inaad dadweynaha Gaaris fikradaada inay noqoto dadweynaha Gaaris, inuusan noqonin shakhsigaada, inuusan noqonin qoyskaada, inuusan noqonin saaxiibyaalkaada, dadka kugu wareegsan inuusan noqonin. Waddankan horumar weyn waan ka gaari karnaa haddii nin alla ninkii xil loo dhiibo, dadweynaha xil u dhiibo, hadduu xilkiisa sida la rabo oga soo baxo. Dad yar baa jira, dad yar oo lasoo doortay gobol maamul goboleedkan Gaaris ayaa xilkoodii ka soo baxeen, dad yar, very unfortunate.
Okay macalin, maadaama hadda siyaasadda aa full force usoo galayso, xisbiga dhankee jirta hadda, dhankee naga jirtaa?
Horta maanta xisbi hadda la dhihi karo xisbigaasaan sidaan fikradda aniga aan qabo xisbigaasaan ku jiraa malaha. Maxaa yeele wax walba waa qas iyo qalqas iyo lab. Maanta waxaad maqlayso berri ma jiro, beri wixii jire beri dambe ma jiraayo. Marka aniga waxaan iska go'aansaday inaan bal iska sugo, iska indhaysto, iska fiirsado. Hadda xisbi aan ku jiro ma laha.
Fikraddan Hustler Nation ma maxaad ka dhihi lahayd?
Wallaahi aniga Hustler Nation inaan wax ka sheego ma rabi. Khayr baan u rajayn ayaga, khayr baan u rajayn inta ku jirto. Weli waan fikiraya haddii ay ila noqoto in meeshaasayto ay dadka codkooda isiin doonaan, dantooda inay Hustler Nation inay ku jirto hadday ila noqoto waan aadi. Haddii ay ila noqoto inay dan inay ku jirin, meel alla maxay waa formation, political formations fara badan baa soo bixi doonaan. Hadda waxaan ku jiraa cabir un, laakiin Hustler Nation kuma jiri hadda aniga. Saad og tahay, waxaan u malaynay bishii shanaad baan shaqo dowlad yaan ka soo baxay. Weli hadda nasasho iyo waxaas yaan ku jiraa iyo ilaala.
Indhaindhayn.
Ha, indha indhaynaya. Ha.
Aad baa umahadsantahay macalin.
Waa mahadsan tahay, soo dhawaaw.
Waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Sida arkayseenba, barnaamijka waxaa marti nooga ah Xabad Sheekh oo ka mid ah siyaasiyiinta u tartamaya kursiga gabanarka ismaamulkani Gaarisa 2022-ka, oo inooga warbixiyey arrimo dhowr ah oo ku saabsan dowladda uu ka arrimiya Mudane Cali Bunow Qorane, isagoo ka codsaday inuu u tanaasulo 2022-ka.